Bacd, golaha wasiirada, golaha baarlamaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, bahda gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka gadaal iiga muuqdo ay hormuudku tahay gudoomiyaha haweenka gobolka Jawaahir Baarqab, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xuskan muhiimka ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan isaga ah waan kasoo qayb galnay oo lagu xusaayo shuhadadii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ee cadowga khawaarijta ah ay xasuuqeen dhowr sano ka hor, 2019-kii bishii Juulaay 24-keedii. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawaca ka soo gaarayna Ilaahay ha u bogsiiyo, oo halkan qaybo ka mid ah ay fadhiyaan. Wax ka muhiimsan ma jiraan in qofka isagoo waajib qaran gudanaya ay wax ku soo gaaraan. Dadkaasi iyagoo waajibkii qaranka gudanaya, bulshaweyntan ku nool magaalada Muqdisho danahooda ka shaqaynaya ayaa cadowgu naafeeyey sida caadadiisu ay ahayd. Cadowga naga soo horjeedaa wuu noo egyahay midabkeenna iyo magaceenuu leeyahay, laakiin waa cadow fulay ah. Maxaa yeelay inta soo bareero oo dagaal kugu ballansado kaama hor imaan karo, laakiin mar walba wuxuu isticmaalaa cadowgaasi dagaalka gaadmada ah oo fulinimadu ay ka muuqato oo ay ku laayeen dadkii hogaaminayay maamulka gobolka Banaadir ugu horreeyey, Injineer Yariisow, iyo tiimkii kala shaqaynayay, iyo sidoo kale maalmo ka hor dhacdadii ay ku sameeyeen kuliyadda Jaalasiyaad. Waxaa habboon marka cadowgaas isaga ah ee qof walba oo Soomaaliyeed ay cadowgiisii tahay oo qof kastoo Soomaaliya dil ugu ku xukumay in aan loo kala harin oo aan meel uga soo wada jeesano. Cadowgaasi waa taag daran yahay maanta, waa naflacaari maanta, awooddii uu shalay lahay ma laha, xiiladii uu shalay lahay ma laha, taageeradii uu shalay lahayna ma laha. Dhammaanteen marka annagoon kala harin, madax iyo shacabba, culimaa udiinkuna ay hor kacayaan, ayaa la rabaa inaan cadowgaas ka hor tagno. Dagaalka waa dagaal diimeed, waxaa lagu difaacayaa diinteena Islaamka ee xaniifka ah, waxaa laga difaacayaa kuwa magaca diinta ku burburinaya diinta ee cadowga khawaarijta ah. Waxaan ku faraxsanahay guutada Cali bin Abi Daalib inay dharbaaxsho kulul ay maanta ku dhufteen, sida hadda uu noo wariyey wasiir Alcadaala, oo ay ku heleen Soona Cali Heele, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe isisaarkooda. Yacni cadowgaasi waa cadowgii dilay Sayidina Cali bin Abi Daalib. Marka guutada waxaan uga hambalyeynaa khawaarijtii dishay Sayidina Cali bin Abi Daalib inay saaka dharbaaxsho fiican Ay ku dhufteen. Waxaan kaloo rajaynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, ragga halkan ka fadhiya iyo gabdhahaba, inay naga qaadaan in la abuuro guuto la yidhaahdo gobolka Banaadir, si ay iyagana cadowgaas uga aaraan wixii bishaan oo kaleete 2019-kii ay ka geysteen gobolka Banaadir. Walaalayaal, waxaan Ilaahay uga baryaynaa shuhadadaas in Ilaahay u naxariisto. Runtii shuhadadaasi waxay ahaayeen eliidkii gobolka Banaadir ama asadkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay lahayd, oo nuuc kasta leh, heer degmo ilaa heer gobol, kuwa maamulka bartay, kuwa engineeringka bartay, kuwa shuruucda bartay, kuwa bartay arrimaha bulshada. Dhammaan cilmigooda iyo enerjigooda iyo waqtigooda iyo maalkooda gelinayay in dalkooda colaadaha kasoo kabsanaya in ay ka saaraan, ay samato bixiyaan. Raadkoodii ugu dambeeyey halkan ayay ka baxeen. Waxaad dareemaysaa marka in dadka iyo diinta iyo dalka intaba ay u shaqaynayeen, maadaama raadkooda uu ku dambeeyey ay ka baxeen markii cadowgu haleelayay xaruntan loogu adeegayo 100-ka sano ka badan diinta Islaamka. Walaalayaal, marka cadowgaas waa dareemi kartaan Cali bin Abi Daalib dilay, u dilay gaalnimo. Cali bin Abi Daalib oo isagoo nool loogu bishaareeyey inuu ahlu janno yahay, oo ka mid ahaa 10-kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool, ahaa khaliifkii muslimiinta soo hogaamiyey ee ugu dambeeyey khulafaa raashidiin alarbaca, in maanta annaga ay diinta naga saaraan maxay la tahay? Kuwaasi shalay waa laga difaacay. Zaman kastaana rag uu leeyahay. Ragga maanta la rabo inay diinta iyo dadka iyo dalkaba ka difaacaan annaga waaye. Arrinkaasna aan u wada istaagno. Dowladda Soomaaliyeed ee go'aansatay in ay la dirirto cadowgaasna aan garabkooda aan galno. Dhammaanteena arrimahaas aan ku ballanno. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasada Macalin Nuur oo iska xil saartay sanad walba in xuskan ay u samayso shuhadadaas. Aadaana ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamca mubaarak.